Puntland ayaa markii ugu horeysay waxa ay soo bandhigtay dib u habeyn iyo diiwaangelin ay ku samaysay shaqaalaha dowladda. Kulankaasi ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Warkani waxaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland inooga soo diray wariyahayaga Jaamac Dabaraani.
Kulankan waxaa lagu soo bandhigayay diiwaangelin iyo tirakoob lagu sameeyey iyo weliba duwahabeen shaqaalaha dowladda Puntland, waxaana uu ahaa wejigii koowaad ee lagu soo bandhigo kulankan. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda ayaa kulanka goobjoog ahaa, waxaana aad looga sheekeeyey wasaaradaha la booqday, shaqaalaha ay soo gudbiyeen, tirooyinka la diiwaan geliyey, kuwa la rusqeeyey iyo kuwa maqan. Tirada guud ay soo bandhigeen guddida dubahabaynta ah ee shaqaalaha Puntland ayaa waxa ay ku sheegeen 2253 shaqaale ah, laakiin waxa ay sheegeen wejiga labaad inay dhiban yihiin inay wax ka qabtaan oo ay diiwaan geliyaan oo kaararka aqoonsiga ay siiyaan wasaarado kale oo dhiman oo ay ka mid yihiin wasaaradaha ugu shaqaalaha badan Puntland oo ay ka mid yihiin caafimaadka iyo waxbarashada, oo guud ahaan tiradooda lagu qiyaasaya inay gaarayso 7000 oo shaqaale ah. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kulanka khudbad dheer ka jeediyey oo muujiyey muhiimadda ay leedahay in la ogaado shaqaalaha dowladda tiradooda iyo in ay shaqaalahaas yihiin kuwo si saxa shaqada u qabanaya.
Haddaadan haysanin qofkii saxa ahaa oo shaqadii sida saxa u qabanayay, dabcan shaqadaa dayacmaysa, dabadeedna hadafkii lalahaa oo dowladnimada laga lahaa ayaan la gaari doonin. Marka inaannu leenahay shaqaalo wanaagsan, tababaran, qofka dee xuquuq baa u waajibta laftigiisa, xuquuqdiisu uu si saxa u helo. Waxyaabaha marka pillarska ah oo haykalka dowladnimo uu ku taagan yahay, dadka ugu horreeya people, dadka waxa weeye dadka shaqada, ama ha noqoto shaqaalaha kala duwan, noocyadiisa kala duwan, ayaa u ah saldhig in markaasi shaqadu fusho, horumarkuna lagu tallaabsado dhaba. Adduunyada hadda horu martay markaan eegno sida loo kala khayraad badan yahay, saan hore uga celceliyey, looma kala horumarsana. Waxaa loo kala horumarsan yahay sida dadka shaqeeyaahi ay u kala xirfad badan yihiin una kala aqoon badan yihiin ayaa horumarka lagu gaaraya. Mideeda kale, waxaan ogaaday shaqaalaha dowladda oo dhan kulligood waa siyaasiyiin. Ya waxaa ku jira howlo siyaasadeed bay ku jiraan. Waxaan arki jirnay qofka shaqaalaha dowladda, civil servantku, waa apolitical, siyaasad shaqo kuma laha. Siyaasad inuu galana maaha, inuu ka sheekeeyana maaha, inuu ka shaqeeyana maaha. Siyaasadda cid baa loo egmaday, wasiirre iyo xildhibaano iyo dad ka shaqeeyaa jira. Hadaad tahay shaqaale dowladeed, ku ekow shaqadaada, wax ka baxsan laha geli.
Markii kulanku soo dhammaaday ayaan waxa ay warbaahinta si gaar ah ula hadlay Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo isagu hormuud u ah guddida loo saaray dib u habaynta shaqaalaha dowladda Puntland, waxaana uu faahfaahiyey ujeeddada kulankan iyo weliba shaqada adag ee hayaan waxa ay la micno tahay.
Marka qasdiga laga leeyahay waxa weeye, bal marka ugu horreysa nina kale annagoo aan wax kaga doonayn shaqaalaheenna inaynu tiro koobanno, aqoonsi suganna u yeelno. Kaas waa qodobka koowaad. Qof baa riwaayadda arkayseen, 30 qof buu wataa oo liis la wataa, uu leeyahay isiiya shaqaalihii magac, qaar dibadda aaday, qaar aan joogin, qaar dhintay hadday rabaan, qaar beenoo aan jirinoo caagle ah. Marka wuxuu leeyahay lacagtii siiya, waxaa la leeyahay kaarkii meeye, kaarkii baa beeniyey, waxaas ka kac bay noqotay. Saad riwaayadda ku daawanayseen.
Waa markii ugu horreysay ee Puntland laga hirgeliyo diiwaangelin guud oo lagu sameeyo shaqaalaha dowladda, tan oo qayb ka ah ballanqaadkii uu sameeyey madaxweynaha haatan ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaa xasuusina inay hore iskuday noocan oo kale uu u dhacay xilligii uu dalkaasi hayo madaxweyne ka ahaa madaxweyne Maxamed Cabdi Xaashi, taasi oo xilligii guddidaas loo saarayna ay si hordhaca tirooyin usoo gudbiyeen, kuwaasi oo laakiin aan laga gaarin guulaha maanta la gaaray. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.